Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Axada, taariikhda bisha waxay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada aan ku hayo barnaamijka xulashada Daljirna waxaa ka mid a Garowe oo laga daafuray shirka sanadlaha ee dhalinyarada. Madaxweynaha Puntland ayaa ka qayb galay. Barnaamijka ayaad ku dhagaysan doontaan. Shil khasaare geystay oo ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo, faahfaahin ayaad maqli doontaan. Sidee looga hortagi karaa xanuunka malaariyada, maxaase lagu gartaa? Sidoo kale barnaamijka ayaad ku maqli doontaan Nabadoon Axmed Maxamed Samatar oo talooyin muhiima u jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland. Dadka ku nool xaafadda Kaambo ee magaalada Qardho oo ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in wax loo qabto nin xanuunsan oo muddo xaafadaasi ku dhibaataysnaa. Abwaan Maxamed Jaamac Emji oo kamid ah abwaaniinta Soomaaliyeed oo gabay ka tiriyey dhibaatada lagu hayo dadka la haybsooco. Magaalada Muqdisho oo qarax lagula eegtay afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad maqli doontaan. Xubintii ciyaaraha ayaan barnaamijka ka madhnayn. Barnaamijka xulashada waxaad ka dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Radio Daljir, waxauna si toosa idinkaga imanayaa xarunteeda magaalada Boosaaso. Waxaad naga dhagaysanaysaan dhul Udug, Galmudug, qaybo kamida Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Sidoo kale waxaad nagala socotaan aaladaha internetka aan ku leenahay, webka Daljir, abka Daljir, stream leefka cara idil oo dhan ayaad naga dhagaysanaysaan. U diyaar garooba barnaamijkaasoo faahfaahsan. Intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijkii xulashada Daljir. Xaawo Axmed Maxamed ayaa Garowe kasoo jeedinaysa.
Mahadsani Deeqa. Wararkan naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, nin la sheegay inuu isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa maanta waxa uu isku qarxiyey gaari uu watay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow. Wararka aan helayno ayaa waxay sheegayeen in qarxa lagula eegtay afhayeenka xukuumadda agagaarka iskoyska dabka ee magaalada Muqdisho, islamarkaana dhaawiciisa loo qaaday mid kamid ah cisbitaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya weli kama hadlin weerarka ismiidaaminta ee lala eegtay afhayeenka xukuumadda Macalimow. Macalimow ayaa dhowr jeeroo hore ka badbaaday dhaawacyo kasoo gaaray qaraxyo iyo weeraro ay Al-Shabaab ka fuliyeen Muqdisho. Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa go-aano kama dambeys ah kasoo saartay khilaaf ka taagnaa dhowr iskuul oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qoraal kasoo baxay wasaaradda waxbarashada maanta ayaa lagu go-aamiyey in la xiro Somali International School iyo Cabdulaahi Yuusuf Secondary School oo ku yaala Gaalkacyo. Wasaaradda ayaa ku eedeysay labada iskuul inay ku kaceen nidaam baalmarsana hanaanka waxbarashada Puntland oo lagu luminayo, sida ay sheegeen, ubadka wax ka barta. Waxaana wasaaraddu amartay in cadaaladda la horkeeno madaxda iskuuladaasi. Ugu dambeyn, dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dagaalka ayaa yimi kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Xudur, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Itoobiya ay madaafiic ku garaaceen dhinaca uu weerarku kaga yimi, balse weli lama cadeyn khasaaraha dhabta ee ka dhashay madaafiicdaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Daljir ay ka helayso Xudur ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay hadda degan tahay, iyadoo goobtii la weerarana ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya.
Mahadsanid Xaawo.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Aan ku bilaabay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Waxaa ka socda ama laga daafuray shirka sanadlaha ahaa ee dhalinyarada, kaasoo socon doona 2 maalmooda. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa furay shirka dhalinyarada Puntland ee sanadlaha oo ay soo qaban qaabiyeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo ururada dhalinyarada ee Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey waxa uu dul istaagay marxaladda dhalinyarada Puntland iyo xaaladda kala guurka. Khudbad uu jeediyey ayaa sidan ahayd. Waa hagaag, kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Puntland. Laba nin oo raga ayaa ku dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay meel 4 kilomitir u jirta koonfurta magaalada Gaalkacyo. Haddaba Xasan oo ka mid a dadka halkaasi tegay ayaa Radio Daljir uga waramay khasaarihii ka dhashay shilkaasi. Waryahayaga Cabdinaasir Jeekey ayuu u waramay.
Magacay waa Xasan. Meeshani waa shil baa ka dhacay. Waxaa ku laba qofna waa ku dhimatay, laba wiil. Aduu arag xoolo badanna waa ku baaba'een. Marka intaas baa ka dhacday, walaal.
Muxuu ahaa marka shilkaasi?
Baabuur oo soo joogtay ahaayeen. Marka waa gaari BG ah baa ku rogmaday. Marka aduu saddex nin oo ka midana waa dhaawaca, waa la qaado oo hadda diyaarad baa la saaray, Xamar baa loo qaado.
Waan gartay. Inta aad ka og tahay, gaarigaasi xaggee ka yimid?
Wuxuu ka yimid Mudug, gaar ahaan dhinaca oo meel la yidhaha Jawaan, la yidhaha Jawaan.
Shilka maxaa sababay?
Shilka waa xogaa wadada weeye, xogaa shay yar oo wada la saaray. Marka shaygaas baabuurka isku cayrsanaysa, laba saddex baabuur isdaba joogtay ahaayeen. Marka kii u dambeeyey kolla boor baa qariyey meel yaroo. Marka maadaama maa dareemaysaa markii wadadu xoogaa boor tahay, gaari kaa horeeya wuxuu kugu reebayaa boor. Boorkaasa marka wuxuu khasbay inay suurtagal noqoto dadku ku jeedin gaariga inuu ku dhaco. Ma isla socon, wadaday ku kulmeen. Waa meesha waa wada baabuur waxa weeye qaybo meel ka timid, qayb waxaa ka timid dhinaca iyo Galhareeri, qayb waxaa ka timid dhinaca iyo Gawaan meesha ku sheegayo, qayb meelaha dhexdhexa kasoo baxda Cabaara iyo meelaha. Marka qaybo meela ka timid wadada ku kulmeen, Gaalkacyo u wada socday.
Waan gartay. Maxay markaasi gawaaridaasi ma kuwo xoola waday bay ahaayeen iyagoo dhan?
Ha, baabuurta xoolaha usoo qaada magaalada Gaalkacyo wey oo kasoo qaada tuulooyinka ilaa degmooyinka.
Waan gartay. Meesha uu shilka ka dhacay intee kilomitir bay u jidhaa magaalada?
Ilaa magaalada waxay u jirtaa ilaa 4 kilomitir u jirtaa. Meesha waa WFP, meel aduu shishada laga soo galo kastamka Hobyo oo gaar ahaan qaybta Galmudug laga soo galo halkaa wey.
Waa gartay. Khasaaraha guud ee ka dhashay intee buu gaarayaa?
Khasaaraha guud waxaa ka dhashay laba nin waa ku dhimatay, saddex nin waa ku dhaawacanto, diyaarad baa la saaray. Inta waxaa kasoo hara xoolihi waa ku baabi'een, ku jajabeen, ilaa 40 neef baa ku jajabtay, qayb cararto hadda lala yahda.
Waan gartay. Xoolahaasi qaar dhintay ma ku jireen?
Ha, ilaa dhowr iyo toban ku babaqtiyo.
Waa gartay. Marka laga yimaado xoolahaasi, dadka markaasi dhintay, labada qof oo dhintay ma darawal bay ahaayeen mise maxay ahaayeen dadkaa dhintay?
Maya, waa mulkiilayaasha ariga nin ka mida oo dadka ariga wato dhaqatada ahaa iyo wiil gaariga chicken darawal ahaa. Waa isbitaalka Gaalkacyo, gaar ahaan Galmudug.
Waa gartay. Xoolaha intii jajabtay ma ahan iyo intii dhimatay, intii kale ma la keena magaalada?
Ha, gaar ahaan magaalada waa la keenay. Ha, baabuurka waa burburay, caadi u burbura, gaariga waa burburay, waa shirkii isaga waa kala hareen. Laba gaari oo isdaba joogtay ahaayeen. Marka baabuurta badanaa markii meeshu aysan laami ahayn, waxaa xogaa waxaa dhulkuna uu macnaha roob aysan ahayn oo dhulka uu saran tahay, waxaa wadada ka muuqda siigo ama leex ama boor, dadka si qofku u yaqaano. Marka sidaas awgeed boorkii iyo siigadii gaarigan ka horreeyey uu reebay gaarigaana dhex galay. Marka waxaa ku dhacay meel godo oo uusan ku jirin oo boorkaas.
Haatanna Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa maanta, sidii aan hordhacaba kusoo sheegnay, qarax lagula eegtay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow. Haddaba qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashay, wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi oo Muqdisho ku sugan ayaan ka wareysanay. Faadimo Degan ayuu u waramay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ka dhacay Qarax ismiidaamina, waxaana qaraxa lala eegtay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Qaraxa waxaa fuliyey qof la sheegay inuu isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kadibna halkaasi uu isku qarxiyey. Goobtuu falkaasi uu ka dhacayna waxay ka tirsan tahay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Markuu qaraxa dhacay kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana u diiday in dadka halkaasi ay isticmaalaan. Macalimu, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa dhaawiciisa waxaa loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo. Inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan dhaawiciisa oo la sheegayo inuu yahay mid aad u liita, islamarkaana dhakhaatiirtu ay ka deerinayaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan goobta qorax ka dhacay waxaa dadkii soo gaaray qayb ka ahaa xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, inkastoo markii dambe goobta ay isaga tageen. Xaaladdu goobta uu qaraxa uu ka dhacay iminka kula hadlayo waa ay degan tahay, waxaana degmadii Waaberi uu qaraxa uu ka dhacay si caadi ay kusoo laabatay. Gaarigii uu watayna Macalimu, afhayeenka xukuumadda, waxa uu yahay mid aad u burburay gebi ahaanba. Sidoo kale waxaa jiray guryihii ka ag dhowaa oo goobtuu qaraxa uu ka dhacay oo burbur uu soo gaaray. Maahan markii ugu horreysay oo qarax lala eegto, dhowr jiro hore qarax lala eegtay, dhaawacyo ayaa ka soo gaaray, inkasta uu ka bogsaday.
Waa gartay. Afhayeenka marka laga yimaado qaraxa, ma jira cid kaleeto ay wax ku gaareen?
Cid kale oo wax ku gaartay oo laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay warbaahinta usoo bandhigeen ma jirto, marka laga reebo afhayeenka xukuumadda oo qaraxaasi dhaawac culus uu ka soo gaaray. Maalmihii lasoo dhaafay caasimadda waxaa kusoo badanayay qaraxyada iyo falalka amni daro, hase yeeshee saraakiisha dowladda waxay ka dhawaajiyeen inay xaqiijinayaan amniga caasimadda, islamarkaana ay ka hortegayaan falalka amni daro.
Xanuunka malaariyada ayaa kusoo badanaya deegaanada Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Haddaba maxaa sababa, maxaase looga hortegi karaa? Doctor Siciid Cabdiweli oo ka mid ah dhakhaatiirta Puntland ayaa waryahayaga Yaasiin Seeso uga waramay.
Malaariyadu sida aynu ognahay waa xanuun ah noocyada kamida infectious diseaseka, nooca weliba waxay kasii tahay loo yaqaano parasite-ka. Noocyada waxay kamid tahay dhiigga ku dhaca ama qofka bini aadamka dhiiggiisa gala. Malaariyadu sidaan ognahay waa cudurrada dhiigga raaca, xilliyada qaboobaha bayna badan tahay. Intaynan calaamadaheeda u gudbin, haddaynu fiirino noocyadeeda, afar nooc weeye. Nooc waxaa afartaa nooc inta badan Geeska Afrika iyo Soomaaliya kuma badnaan la dhahaa, laakiin saddex nooc oo nooc loo yaqaano falciparum malaria, vivax iyo malaria, afartaasaa ku badan, saddexdaasaa ku badan aan dhehe wadankeena ama laga helaa. Weliba falciparumka nooca la yihahdo iyo vivaxiska ku badan. Calaamadaha lagu garto waxaa kamid a qofku inuu qandho keeno. Qandhadeedu iyada waxay calaamadaha gaarka ay kusii tahay waxaa weeye marra waa isbedeshayo, waa qandho high fever ah oo qofku kuleyl badan iyo wuxuu dareemayaa qandho aada u fara badan. Marna waxay leedahay jiil wax la yidhaahdo, waxay isku bedelaysaa qabow uu qofku wuxuu galayaa gariir. Calaamadaha kaloo lagu garto waxaa kamid a madax xanuun, tabar daro, qofku haddii Ilaahay guriga uu shaqaysan waayo uu tabar dareeyo, cuntada uu cuni waayo, mantag iyo lalabo mararka qaarkood. Hadday sii socoto oo qofku aan markaas laga daweyno ay waqti dheer ku jirto, waxaa laga yaabaa inuu kaadidiisu isbedesho, ayana calaamadaha lagu gartay kamid tahay. Calooshoo bararta ama waxa weeye in beerka iyo beerkutaasha iyo waxaas ay bararaan, ayadana waa lagu arkaayo qofkii caloosha ay soo weynaato. Marka calaamadaheeda inahaasay ugu badan yihiin.
Soo looga hortegi karaa marka malaariyada?
Walaalo, dadweynaha dhegeysanaya, horta xiliyadan qaboobaha xilliga ugu badnayd waaye oo ay dhacdo inta badan. Xanuunkaanu waxaa qaada nooc loo yaqaano bahasha kaneecada la yidhahdo. Kaneecadana xilliga qaboobaha waa ogtahay oo wadankeena ama Boosaaso meelaha ay ugu badan tahay bay ka mid tahay, laakiin waxaa keenay jeermis parasite oo loo yaqaano Plasmodium. Bahashan kaneecada marka waxay u tahay wax loo yaqaano reservoir host, ayadu way qaadaa, noocba kamida baa qaada. Weliba kaneecadoo dhan ma qaado, qaybteeda dhadigaa nooc kamida oo loo yaqaano Anopheles ama female Anopheles mosquito baa qaada. Macnaa femalekoo dhan ma wada qaadaan. Dadku inta badan waxay dhahaan dee kaneeca markay arkaan waxay u aqoonsanayaan malaria inay sida, laakiin nooca sida xitaa inta badan waxaa la dhahaa waa nooc silent oo noocyada qayliya maahan ama noocyada ciya maahan, laakiin lama kala garan karo. Dee kaneeca markay kuu timaado ama kaneeca wadankii joogto ama kaneeca meesha ay ku nooshahay ay joogto, Ma si jeermiska sidayba ma midaan sidinba, ma see u kala calaamadaad ku kala saari karta ama qof shacabu maanta uu ku kala saari karaa ma jiro. Marka siyaalaha looga hortagi kara waxaa ka mid ah meelaha biyuhu fadhiistaan in la iska ilaaliyo. Haddii gurigoo kale barkad ku taalo ama suuliga ama meelaha lamida, chlorine iyo waxyaalaha jeermiska jira in lagu shubo. Dadku inay waxa weeyaan bahasha mara kaneecada xirtaan, guriga oo kale inay iska buufiyaan oo ka hortagaan kaneeca inay laftirkeedaba joogto ama kaneeca inay ku dhalato ama ku abuuranto. Meelaha biyuhu fadhiistaan oo biyowga lagu daadiyo iyo qashinka iyo laftirkooda qoyaanada way ka dhalataa. In waxyaalahaas la iska fogeeyo, gaariga qashinka la iska saaro, qashin marra uusan gurigaaga iyo aagiisa oolin. Waxa ugu sii muhiimsan waxa weeye biyaha fadhiya ama barkad ama meel biyo barkad ku jirto ama suuliga bay inta ugu badan ka dhala iyaga. Marka in laga hortago barkada chlorine in lagu shubo, suuligana waxyaalaha kaloo nadiifiya in lagu shubo, guryaha in cayayaanka waxa dila ama sumaha cayayaanka sida biifaafka iyo kaneecada dila loo isticmaalo, qashinka iyo waxyaalahaasna in la iska fogeeyo. Qofku hameenkii inuu maskuulta mid bahasha la yidhaahdo ama mara kaneeca xirto, fiidkii oo kale banaanka intuu joogo inay cuntaa laga yaabaa, marka inuu dharkiisa xirto, ciyaalka yaryarka ah oo kale iyo xitaa shiribaadyo iyo waxyaalahaas loo xiro si aysan u cunin cagaha iyo ama la dado oo dhar fiican loo geliyo, gacma dheere iyo waxa weeye surweelo caadiya. Marka inahaasa ugu badan hortageeda. Haddii xanuunku uu dhaco oo qofkii xanuunkii ku dhaco ama uu calaamadaha isku arko, madax xanuun, lalabo, cuntada uu diido, qandho isbebedelaysa oo marra kuleyl noqonaysa marra qabow, hadduu isku arko xanuunada noocaasa, walow calaamadaha inta badan ay xanuuno kale la wadaagto, waxaa fiican sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar inuu la xiriiro oo uu tago dhakhaatiirta u tago. Hadda sidaynu ognahay malaariyada baaritaankeeda iyo dawadeeda inta badan waa iska free, MCH iyo isbitaalka weyn iyo kulligood wasaaradii baa qaabilsan. Marka qofku calaamadaha markuu isku arko inuu sida ugu dhow la xiriiro dhakhtar ama xarun caafimaad u tago, ayadana saasa ugu muhiimsan si aysan waxyaalo kale iyo calaamado kale ama culays badan.
Sidee lagu ogaan karaa qofkan inay hayso malaria? Waqti intee la eeg baana lagu baari karaa qofka?
Walaalow, adoo aada u mahadsan, baaritaankeedu wuu kala duwan yahay. Hadda waddankana laba nooc baa laga qaadaa: mid la yidhaahda rapid test iyo mid blood film la yidhaahdaa laga qaadaa. Blood filmka shaybaar caadiya baa la mariyaa, rapid testigana bahal yaroo midkaan uurka lagu baara iyo kale caadiga MCH ka yaallaa lagu bixiyaa. Kaasi waqti badan ma qaato qofka, 20 daqiiqo, 35 daqiiqo wixii lamida buu qaadanaya sugaya. Waa aragtay hadda MCH ka dadku markay tagaan ugu badnaan hal saac kabacdi soo noqaa la dhahaya, iyadoo dhowr iyo toban qof dhiigga laga qaaday. Marka kaasi waqti badan ma qaato. Waxa ugu badan oo lagu ogaan karo haddaan fiirino calaamadaha oo ah madax xanuun, qandho isbedbedelaysa, qofku cuntadii diida, haddii Ilaahay kuu roon yahay lalabo, mantag, qofku waxaas markuu isku arko way u badan tahay inay tahay ayadii ama xanuuno kale u dhow wana way dhici kartaa calaamadaha la wadaaga. Marka intaasoo calaamadood oo ay qaybna ayadu gaar u tahay, qaybna xanuuno kale la wadaagta, marka uu arko qofku inuu dhakhtar u tago ama meel baaritaan tagaa fiican. Sida ugu dhaqsaha badan oo ugu hortagi karana weeye ama isaga yareyn karo xanuunkan intuusan beerka waxyeelin, intuusan dhiigga burburin, intuuna maskaxda gudin. Baashaan xitaa waaliday keentaa, saan ognahay, cerebral malaria inay noqotaa laga yaabaa, qofka maskaxda ku dhufato, beerka inay fadhiisato. Waxaa laga yaabaa markii la daweeyo isla markaba ay kusoo kackacdo, dawada intuu cunayo uu ka roonaado, hadhowna ay kusoo kacdo, sababtoo ah beerkay fadhida. Marka intuu waqti badan iyo bil iyo 2 bilood dawa isugi lahaa, calaamadaha markuu isku arko inuu tagaa fiican isbitaalka. Labada nooc ku doona ha u baaro, xoogaa way kala waqti dheer yihiin, xoogaa way kala qaalisan yihiin. Waxaa laga yaabaa blood filmkuna marka la baaro ama shaybaarka lagu baaro qofka dhiig caadiya inta laga qaado shaybaar loo dirana waa midda ugu fiican oo la hubin karo, la dhihi karo qofkaas malaria ama way haysaa ama may hayso. Tan kale laftirkeedu way fiican tahay, qofka way soo saartaa oo baaritaan way tahay oo baaritaan fiican weliba waa tahay. Marmarka qaar qofka ay waxaa jirta aysan soo saarin, ayada laftirkeeda waxay leedahay laba nooc ama laba phase. Marar waxaa jira ay isqariso, ay wax la yidhahda latent phase leedahay, oo qofkii oo kale uu isdareemayo inuu doorsaday ama ayadii jirkiisii ku jirta aan shaybaarkii muujinayn. Marka qofku qandhada oo kale markay hayso, isagoo aan dawooyin iyo waxyaalo kale isticmaalin, inuu si toosa u tago oo markaa iska baaraana fiican. Hadduu kaniino iyo waxaa isticmaalo, marmarka qaar inay qandhadu markay ka degto xoogaa isqarisaa laga yaabaa bahasha.
Maxamed Axmed Samatar oo ka mid ah waxgaradka gobolka Bari ayaa xilli uu Daljir la hadlayay waxa uu ka waramay xaaladda magaalada Boosaaso, isagoo dhinaca kale talooyin muhiima u jeediyey madaxweynaha Puntland.
Adeer, waa mahadsantihiin idaacadda Daljir iyo shaqaalaheedaba.
Iyo mulkiilayaasheedaba Allaha barakeeyaan leeyahay. Waxaan adeer idinla soo xiriiray, waxaanu ka mid nahay odayaasha baan ka mid ahay, maadaama ayaamaha wax ka socdeen gobolka Bari oo xiisada ay ka taagnayd. Waxa weeye wixii Ilaahayn iga garansiiyo inaan ka idhaaho ayaan idinla soo xiriiray.
Waa gartay. Arrinta muhiimsan aad jeceshahay inaad ka hadashid xaaladda Boosaaso maxay tahay?
Arrinta ugu muhiimsan oo adeer aan ka hadlo, dib ugu noqon maayo, dagaalkii hore waa ogeyn. Waxa weeye waxaan ka hadlayaa waxyaalaha hadda taagan. Marka u horeysa waa qodobaynayaa oo madaxweynaha hal baan leeyahay Puntland oo xilka haya hadda, isimadana hal baan leeyahay, siyaasiyiintana hal baan odhanayaa. Haddaan madaxweynaha ku hormaro, madaxweynuhu isagaa dalka xakuma, madaxweynena isagaa ka ah, shacab iyo ciidan iyo nin walba isagaa madaxweyne u ah, isagaana mandateka hadda jooga xilka oo xafiiska fadhiya. Isaga hal baan leeyahay oo madaxweyne, hadalkaagii hore dagaalkii waa ku joogsaday, waana lagu nafisay, waana lagu reeyey, waana ku mahadsan tahay. Haddana madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa arrintaas kale oo dhacday aday ku hataa warqaddaa isimadu soo saareen waa akrinay, aday kugu socotaa, doorkaaga inaad ka qaadato adoo aan siyaasi la tashan, cid kale la tashan. Waxaanu rabnaa madaxweyne doorkaaga inaad ka qaadato oo dadka war farxadle bay kaa sugayaan. Annagu hadda ka hor waxaanu islahayn garowa madaxweyne hadduu khamiistiina waa hadlayaan lahayn, hadalkaagaan dhegta u taageynaa, shacabku hadalkaagii bay kusoo noqdeen. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne arrintaa inaad si degan oo uga jawaabto. Midda kale waa qodobeynayaa isimada. Waxaan leeyahay dee isimadu waa isimadii ugu sarreeyey waddanka, hay-addii ugu sarreysaatiin, mana kala qaybsami karaan. Isimaduna baarlamaan maaha oo coddeeri wax kuma qaataane, kalay soo jeestaan, cuqaashu kalay leedahay. Waxaan leeyahay warka aad soo saadheen dee waxa weeye madaxweynaha warqaddaa u didheen waa aragnay, waana ku mahadsantihiin. 8 isim baa ahaydeen oo 3 baa adigu saan arkay, 5 baa saxiixday. Waxaan leeyahay ha looga bato hawsha. Isimada Puntland 9-ka gobol joogaa waa badan yihiin. Isimow tashada, maanta idinkiiyo madaxweynaha baanu idinka sugeynaa jawaab, waa shacabku idinka sugayaa, maadaama annagu aan bulshada rayidkaa u hadalno oo bulshada ku dhex jiro. Idinka war khayr baa laydinka sugayaa. Waxaa la rabaa idinka iyo madaxweynuhu inaad isu tanaasushaan, inaan garba la kala raacin. Madaxweynuhu ciidanka BAF iyo ciidanka kale daraawiishta iyo ciidanka booliska iyo asluubta iyo kulli xabsiyada iyo isagaa xukuma, shacabka Puntland isagaa xukuma, idinkuna idinkaa xukuma, waxoo dhan oo dhaqankii baa tii. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inaan cidi idiin dhaxayn idinka iyo madaxweynaha, hawshana aad soo afjartaaniin, dadku baqdinta ay ka baxaan. Siyaasiyiinta hal baan leeyahay oo waxa weeye haddii iyagu waa siyaasiyiin. Waxaan maqlaayay nin leh Qardho ka leh ee soo noqon maayo, anigu Puntland ku noqon maayo, waa ka tegey. Hadda muxuuba nooga tegay awal? Ninkaasu 5 sano xukunka hayay, wuxuu nooga tegay baanba jirinba oo Puntland uu ugu soo noqdo hadda malaynba maayo anigu. Hadday dekada lahayd iyo hadday wax kale lahayd iyo hadday hanti gaara lahaydba, wuxuu uga tegey ma jiraan. Midda kale, Cabdiraxmaan Faroole waa nin oday ah, mas-uuliyadiisana waxaan maqlaya isagoo le boqorka iyo 5 nin uu wato. Annaga isimada Puntland waxba nooma kala duwana, 9-ka gobol jooga. Mana aha isimada inuu saa ula hadlo, hadallo kaloo horena waa ka maqalay. Waxaan leenahay Cabdiraxmaanow, madaxweyneha tahay, senator baa tahay, hadalkaaga wanaaji, hadal xanaflena ma rabno. Dadweynaha reer Puntlandna oy dhegaysanayana mid baan leeyahay, hor dadweynow nina yaynan raacin, wixii tani ku jirto hala raaco. Waxyaalaha saxaafadda iyo Facebookyada laga qorayo oo dhacaanta iyo garabgarabkana hala joojiyo.
Barnaamijkii xulashada Daljir ayaan weli ku guda jirnaa. Abwaan Maxamed Jaamac oo ku magac dheer MG, kana mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed, ayaa ka gebiyey dhibaatada lagu hayo dadka la haybsoco. Waryahayaga Cabdinaasir JK oo Gaalkacyo ku sugan ayuu u waramay.
Horta gobolkan haddaa ku noolnahay, dadka walaalaheena oo ay dadku dhahaan waa la hayb soocaa, annagu gobolkan oo kale dadka ugu wanaagsan ayaa ku noolaan jiray oo dadka runtii ka mid ahaa. Laakiin dee cabashadu way jirtaayo, haddaysan cabashi jirin ama aanay qabin wax dhibaato ah, waxa weeyaan ma aysan hadleen dadku, kamana cabteen. Xaqiiqdii waa arrin horta jirta. Anigu shaksiyan dadkaas dadka ugu fiican ee saaxiibada ayaan leeyahay.
Ugu wanaagsan aan runtii maanta markaan xasuusto qalbigayga iraahdo hebel waa qofka aad isku hadlayn karto ama hebel waa qofka ugu kalsooni badan tahay oo runtii aan ugu jeclahay, waxay ku jiraan dadkaas la yidhahdo waa la hayb soocaa ee beelaha Gabooye. Xaqiiqi dal iyo dibadda dadkaan saaxiibka laahay kuwa ugu wanaagsan ugu jeclahay ayay ka mid yihiin. Gobolkeennan dadka ugu taariikhda dheer ama ugu magaca fiican waa dad kasoo jeeda asalkooda Gabooyaha. Marka runtii waxaan ka aaminsanahay dad walaalaheena oo ehlu sharaf ah oo karaamo leh oo magac leh oo weliba ah dad soo halgamay oo xilligii, ma garanaysaa, dadku ay casri jaahiligii dadkan inay ku tillaabsadaan horumar iyo hamiba keenay oo isku dayay inaan inagu isku filaano oo runtii ahaa dad kusoo dadaalay inaan dad noqono asalkeena Afrikaanka la jaan qaadi karaa ama dunida kaleba bay ahaayeen. Weliba abaal baan ugu hayaa shaksiyadayda, macnaha in arrintaa ay sameeyeen, magarata. Waxa weeyaan marka aada u fiirsato sheekada guud, dadku abaalkay galeen iyo sida iyaga ma taqaannaa loo haybsooc la yirahdo, waa loo haybsoocay oo macnaha ay wax u tabanayaan. Xaqiiqdii waxa weeyaan abaalkooda wax u dhigma maaha. Waxaad moodaa in laga abaaldhacayo dadkaas Soomaaliyeed. In badan baan u fiirsaday markaad wax akrido abwaanada caankaa, fanaaniinta caankaa, sugaanyahaniinta caankaa, dadka hadalladoodu baxaan oo hadalkoodu markuu sheego qofku uu noqdo hadal aan xarin, waa dad ayaga ah. Ma fahamta soo maaha? Gobolkeenan taariikho badan bay kuleeyihiin, gobayo badan bay kuleeyihiin. Allah naxariista Ayax Dhamaraa ka mid ahaa oo ninkii de gobayga caanka, gobayada caanka ah xelaalaha Soomaalida tiriya baa ka mid ahaa. Axmed Nur Askar oo saaxiibkay ahaa oo hadda iska nin weyn oo duqoobay ah runtii, laakiin nin way araga oo taariikhda oo gobayo badan gobolkaas aad ogtahay ka sameeyo, qaar ka mid a dadkeena ay isaga hor yimaadeen, ma garanaysaa, ayaa ka mid ah. Rag tira badan oo hadda aanan tirin karin oo gobollada waqooyi ku nool ayaa ka mid ah oo macnaha sugaanta farshaxan caalamiya ku ah kuwaabaa ka mid ah. Ka taarikh Soomaalida kasoo bilaabatay ilaa hadda sugaanta dadka hormuudka ka ahaa dadkaasa ugu horreeyay. Marka haween anigu way jirtaan sugaan ka sameeyey, mana aha oo keliya gobaygan iminka aad iga wareysanaysid, wallahi sugaamo badan oo kala duwan ayaan ka sameeyey. Aniguna waxaan isku dayaa mar kastaba inaan u heliyo dadkaas walaalaheena runtii marka ay ma taqaannaa halgan ku jiraan aan la qaybiyo, aan ku dadaalo macnaha inaan af iyo adinba ku taageero. Waxaan xusayaa mujaahidka aadka u weyn, Doctor Kamaal Canshuur oo ku nool Sweden.
Waan gartay. Bal adiga iyo ka abwaan ahaan waxa aad ka tiri iyo gabaygii hadda ka hor aanu maqalnay oo meelo badan laftirkeedu gaaray, bal inoo soo qabo.
Okay, waa tahay. Horta maasada yar ama tixdani waxay ka hadlaysaa taariikhda Soomaalida iyo kaalintay kaga jireen dadka Gaboyo. Ilaan siraynu kasoo bilownay nolosha moota markaynu casriga u soconay ilaa aynu ka nimid halkan. Qaybta hore waa saas oo kale. Sidoo kale waxay bixinaysaa talo ay la tahay in hadda kadib lagu dhaqmo sida ay tahay nimanka walaalaheena inaan ula dhaqmno ama aynu wanaajino, ma garanaysaa, iyo tusaalayaal yaryar. Marka waxay ka bilaabanaysay: gadgadoonka waayaha dadkuna maalma soo guray, guyaal adag in laga soo gudbaa loo gabraarsaday oo geeday rareen si ay casriga mar u gaaraan, si ay macnaha casriga u gaaraan bay dee halgan badan soo mareen. Gadgadoonka waayaha dadkuna maalma soo guray, guyaal adag in laga soo gudbaa loo gabraarsaday oo geeday rareen si ay casriga mar u gaaraan. Gabaad lagu hoydiya maanay jirin, gogol la seexdaayo gabadana gufaacada xagaa, geero kugu daaca gabalkoo dhaca gebi ilaa gabayo xodeen. Wuxuu yidhi: gaajiyo adoo oon gubtay, gaajiyo adoo oon gubtoo gagi madow taagan, cilmi lagu gardaadsiiyey baa gaanka kaa dhigay oo rag baa gorofta cayreed ku yidhi gees isaga tuur. Hadda waa iyagii, ma garanaysaa. Gaaleef adaan haysanaya geed bir lagu gooyo adan neefka gowracan, hadduu kaa galgalanayo adoo gudurka qayriin ku cuna geela hilibkiisa, Ninkii gadaha nololeed ku baray dunida guudkeeda gaashaanka iyo kii warmaha kugu gardaadsiiyey, gacalnimo ninkii garab noqday cadowga kaa guulay, gallad eebbaweeye ninkii guusha ku ogeyey. Gabal laguma daaha la yidhi geesi limintiisa gar Ilaahay gacan buu mudnaa loo abaalguday ee garashada saboshaa ku tiri geesa ugu faane gablankaba kuwaad uga baxdeen waa gabooyaha. Markaynu gablanka kaga baxnay ee runtii xeeladda nolosha na baray unbay qaybtaasi tilmaamaysaa, ma garata? Garashada saboshaa ku tiri geesa ugu faane gablankaba kuwaad uga baxdeen waa gabooyaha. Cadka gaara nimankaa jira ee gooni loo jaro isagoo garhkiiya guudka baxay tama gardhaa yeeshay gondihiisa lama eegi jirin doobka gaamuray wuxuu gale la gowriri jiray ganafka ceebeede. Idinkoon hablaha guursan iyo gaarida haweenka gaashida midkii kaa tiriya inta kugu gaafan ma garwaaqsatida inaad giftaad gob isku moodaaye horta yaa ku guday waa adigii gadafta weynaaye. Macnaha halkaas dad baa waxaa laga yaabaa inay u arkaan xoogaa talax taga, laakiin haddaan la sheegin iyo iyagu ay leeyihiin dadkaan macnaha sheegta inay yihiin dad laandheeraa oo magaranaysa dhibta laga soo maray in la barbar dhigay noqonaysaa. Waad fahamta soo maaha? Gaashida midkii kaa tiriyay inta kugu gaafan ma garwaaqsatida inaad gaftaad gob isku moodaayo horta yaa ku guday waa adigii gadafta weynaaye. Afartaa godkii aan la rabay tahan ma gaarsiiyey gaada maanse gobay waahide gogoldhig mau yeelay sidii roob gol iyo cayn ka da'ay gabab wax loo siiyey. Afar kalena aan soo gudgalo maana gaagixin. War meela socotaa? Halyeygooda duul gaba ma jiro gaaliya islaan gocoshiyo gujayn uma ogola inay gohaadshaan. Haddii uu colgoonyaha qabsado guluf la heenseeye gutooyin bou kacaa. Hadduu gaydho weligiisa godkaa lagu cadaabaa kuwii kooda gaasira. May fahmaysaa? Qolo ma jirto adduunka kale ninka halyeyga ah ama aqoon-yahanka ah ama cilmiga leh ama mataqaanaa waxtarka ah aan garab istaagin waa isaga laftigiisa dhibaateeya ma jiraan. Marka intaa yar waxaan ku tilmaamayay in macnaha Soomaalidu ay yihiin kuwa ayagu mataqaanaa kuwa ayagu ku dadaala ama aan qofkooda fiirin wanaagsan ayagu taaka u noqda oo mataqaanaa ka hor istaaga horumarinta iyo waxa uu qabanayo. Haddii uu colgoonyaha qabsado guluf lahaysay oo gutooyin u kaca, hadduu geydho weligiisa godkaa lagu cadaabaa kuwii kooda gaasira. Goldoloola mooyiyo inuu cara gaduutaaye qof gargaaray Soomaali baan farax la giisayne guraabaas qabiil iyo xumaan kama gaboobaan. War meelo socotaa? Guurtidu guddoon bay lahayd goobku shiriyax guddiyo isu geyn jiray hadday kala gidaadaan. Go'onada ninkii beeray waa goobo nabadiie ummad yahay garwaaqsada ajigu waa gabood falay. Macnaha dadkan ajiga la yidhahdo waxay ku gabood faleen khalad ku sameeyeen dadkaa kale. Marka go'onada ninkii beeray baa goobo nabadii ummad yahay garwaaqsada ajigu wuu gabood falay. Markaan leeyahay ujeedada waxa weeyaan waxaa nabad raadsha nabadda oo u hoyda qofkii kale soo celiya qofkii carooday waa qofkii khaladka sameeyey. Marka anu khaladkao dhan dadkana saaraya macnaha la yidhaahdo ajiga la baxay anigu ma aqaan say dad kale uga fiican yihiin. Haye, maxaa kala la siinaya? Marka wuxuu yidhi intay goori goor tahay wanaag gogol usii xaadha u gurguurta waa gare. Halkaa aan ku celiyo. Wuxuu yidhi intay goori goor tahay wanaag gogol usii xaadha u gurguurta xaajada guracan uga galin yeesha isganaaxa waa gare gabdhiyo godobta rowgeeya u garaaba waatay baryaha naga gadoodeene u garaaba waatay baryaha naga gadoodeene gubaabsha geeraad u dira gaafna ku casuuma haddii kale nafsiga gaacsanaa maala godolkiisa, haddii kale nafsiga gaacsanaa maala godolkiisa. Marka tixdaas intaa ayay ahayd.
Mahadsanid Jeki. Dadka ku nool xaafadda Kaambo ee magaalada Qardho ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in wax loo qabto nin muddo xaafadaasi ku dhibaataysnaa. Waryahayaga Cabdinaasir Daacad ayaa warbixintaasi Qardho kasoo diray.
Dadka ku nool xaafadda Kamba ee magaalada Qardho ayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan walaalaha muxsiniinta Soomaaliyeed, ka codsaday in laga taageero sidii ay hoy qurxoon iyo xaaladiisa caafimaad ay ula tacaali lahaayeen nin muddo 10 sano ka badan xaafadaasi ku xanuunsanaya, islamarkaasina ka xanuunsan dhinaca maskaxda. Dadka xaafadda qaarkood oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sheegay In ninkan 10kii sano ee ugu dambeysay uu ka xanuunsanayay dhinaca maskaxda, islamarkaasna uu yahay nin xaas leh, carruurna ay ku xiriirto. Hoyga haatan uu ku nool yahayna dadka xaafadda si isilqaan ah ay ugu dhiseen, waxaana ay sheegeen in awooddooda ay ka tan weynaatay wax ka qabashada xaaladiisa caafimaad ee ninkani iyo sidoo kale baahida qoyskiisa, ayna walaalaha Soomaaliyeed ka codsadeen inay soo taageeraan ninkan xaafadaasi ku dhibaataysan.
Magacayga waxa weeye Muxuba Maxamed Cumar. Waxa weeye ninkaas iyo dadka maatada ah oo maxaa ku yiraahdaa gacanta ku haya waa odayga waayeelka ah, islaan waayeelah iyo caruur yaryar oo afar uu isagu dhalay iyo mid caloosha ku jira ah. Waxa weeye anagu dariskii baanu nahay, awoodda waxaanu tari karnaana waa wax iska yar. Waxaanu u baahannahay in xaquuqulisaanka iyo muslimka ay u gargaaraaniin oo wixii alla wixii loo qaban karo loo qabto, oo aanu maxaan ku yiraahdaaye aanu u sheegnay dadka maxaan ku yiraahdaaye xaquuqlisaanka u taagan. Anaguna waxa weeye waxaanu anagu hadeer balbaladaasaanu u dhisnay dadkaas, waxaanu isniri qolka ma wada qaado, balbaladaasaanu bakhaarada uga soo qaadnay, deynkii annagaa bilbil u bixinay. Waxa weeye hadda taageeradayadu waaba wax iska yar. Marka waxaanu maxaan ku yidhaahdaaye doonaynaa xaquuqulisaanka iyo wixii islaam ah oo ka naxaayaba inay ninka xanuunsan iyo dadka waayeelka ah oo aan waxba tabar ku dhaamin oo halkaa daris nagula ah waxay u qaban karaan in ay u qabtaanin.
Meesha waxaa weeye aniga iska maartay waxaan nahay masaakiin, Ilaahay xaggiis masaakiin ka miin, laakiin dadka tabardarrana haysato. Ninkan waxaa la yidhaha, aniga waxaa la yidhaha Kaliil Muumin Shiraar. Wiilkana waxa weeye waa nin wiil baa iga xanuunsan. Xanuunkiisa ninkaan anagoo isagoo yar oo aabiis 7 jir oo aabiis dhintay, agoonnimaan kusoo korsaday. Waa nin hadda afar caruura iyo mid uurka loogu wado, shantaas hadda joogto muddo badan, ilaa 3 sanaan wadaa. Waxaan codsanayaa waxaana in maaragtay ummadda Soomaaliyeed, waxgaradka, culamo udiinka, wax walba inay wax garab qabtaan, kaalmeeyaan ayaan u baahanahay. Waayo anigu dantii xalinin meelaan hadda aniguna iska xanuunsanahay, isigana waa igu kor xanuunsan, shaqa ma haysto, baagamuda laya, waayeelna waanahay. Sidaas waxaan ka codsanayaa inay waxgaradka iyo culammada wixii Ilaahay kusoo qaaday inay igu garab qabtaan. Ciddii igu soo baxay wixii maanta soo garab qabto oo waa u duceyna 100% in Ilaahay la jiro. Ninkii sadaqa la baxana sadaqadii waarto oo maaragtay raagta Ilaahay ugu dhigo, col iyo cadaawo Ilaahay ugu qabto ayaanu codsanaynaa.
Waxaad awooddo ama xiriir ah waxaad ka wici kartaa telephone number 7958251, 7958251.
Waa hagaag, waa hagaag. Haatana xubintii ciyaaraha oo qeyb ka ah barnaamijka xulashada Daljir, waryahayaga Mustafa Abiib ayaa Qardho kasoo diyaariyey.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warbixinada dhanka ciyaaraha caalamkaan idinkaga hayo. Waxyaabaha aan kusoo qaadan doonana waxaa kamid ah kulamadii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray horyaalka Ingiriiska iyo koobka dalareyga kulamadii la ciyaaray. Kama maqna Serie A Talyaaniga kulamadii xiisaha badnaa ee la ciyaaray iyo kuwa maanta la ciyaari doono waa ku maqli doontaan. Haddii aan ku bilaabo horyaalka Ingiriiska kulamadii la ciyaaray, kooxda Manchester City ayaa 1-0 ugu awood sheegatay kooxda kusoo xigtay ee Chelsea. Goolkaas waxay ugu mahad celinaysaa xidiga u dhashay wadanka Belgiumka, ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, kaas oo kooxdiisa siiyey saddex dhibcood ay u baahnayd. Kooxda Man Blue ee uu hogaamiyo tababare Pep Guardiola ayaa sii dheereysatay horyaalka wadanka Ingiriiska. Kooxda Manchester United ayaa laga yaabsaday ka gadaal markii ay laba gool iyadoo kala hormartay Aston Villa daqiiqadihii ugu dambeeyay laga keenay. Goolka barbaraha waxa uu keenay kooxda Aston Villa xidiga ku cusub ee Philippe Coutinho. Manchester United ayaa dhibic kala kulantay kooxda Aston Villa uu hogaamiyo tababare Steven Gerrard. Newcastle United 1-1 waxay la dhaafi weyday Watford. Norwich City 2-1 waxay uga badisay Everton. Wolves 3-1 waxay ugu awood sheegatay kooxda Southampton. Koobo dalaray kulamadii la ciyaaray waxaa xusid mudan Mallorca 2-1 waxay iskaga leexisay Espanyol. Girona 2-1 guuldara waxay kala kulantay Rayo Vallecano. Real Sporting iyo kooxda sidaas ciyaarta caadiga ah waxay isla dhaafi waayeen 0-0. Rikooryaal 4-2 waxaa ku badisay kooxda sidaas. Serie A Talyaaniga.
Kulamadii laga ciyaaray, Sampdoria 2 gool iyo 1 guuldaro waxay kala kulantay Torino. Lazio 3 gool iyo 0 waxay uga badisay kooxda Salernitana. Juventus 2 gool iyo 0 waxay ugu awood sheegatay Udinese. Bundesligaha Jarmalka kulamadii laga ciyaarayna, Bayern Munich ayaa 4 gool iyo 0 uga badisay kooxda Cologne. RB Leipzig 2 gool iyo 0 waxay ugu awood sheegatay Stuttgart. Union Berlin 2 gool iyo 1 waxay uga badisay Hoffenheim. Wolfsburg Hertha BSC 0-0 ay isla dhaafi waayeen. Mainz 05 1 gool iyo 0 waxay ugu awood sheegatay kooxda FC Bochum lagu magacaabo. Borussia Mönchengladbach 2 gool iyo 1 waxa ugu awood sheegatay kagana badisay kooxda Bayer Leverkusen. Kulamada maanta loo balansan yahay in laga ciyaaro horyaalka Ingiriiskana waxaa xusid mudan Liverpool iyo Brentford ayaa balansan, halka kooxda West Ham United ay la ciyaari doonto Leeds United. Kulankii dhexmari lahaa Arsenal iyo kooxda Tottenham Hotspur ee Derby London ayaa dib loo dhigay ka gadaal markii kooxda qorileyda ay codsatay, maadaama ciyaaryahano fara badan ay kaga dhaceen xanuunka COVID-19, kuwo kalena ay uga maqan yihiin waajibaadka xulalkooda ee koobka qaramada qaaradda Afrika. Finaalaha koobka Super Cupka wadanka Spain ayaa loo balansan yahay. Real Madrid waxay la balansan tahay Atletico Bilbao. Labadan kooxood ayaa kasoo kala badiyey kooxaha Atletico Madrid iyo Barcelona. La Ligaha Spain hal kulan ayaa loo balansan yahay. Elche waxay la balansan tahay kooxda Villarreal. Copa del Rey kulamada laga ciyaarayana waxaa xusid mudan Atletico Baleares waxay la balansan tahay kooxda Valencia. Real Betis iyo Sevillana way balansan yihiin. Koobka Serie A Talyaaniga kulamada laga ciyaarayo waxaa xusid mudan Sassuolo Hellas Verona ayay la balansan tahay Venezia. Empoli ayay la ciyaari doontaa AS Roma. Cagliari ayay la balansan tahay Atalantana waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doontaa kooxda Inter Milan. Bundesligaha Jarmalkana kooxda Augsburg ayaa la balansan kooxda Eintracht Frankfurt. Mustafa Axmed Abiib, Radio Daljir, Qardho.
Mahadsanid, Mustafe. Guud ahaan waxaa intaa ku eg barnaamijka Xulashada Daljir oo idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqaladana ayaa idinla socodsiinayay. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan saaxiibadii barnaamijka igala qayb qaatay. Inta aan ku kulmi doono kiisaha, nabadgelyo.